Soo dhawaada daawadayaal, caawa aad baan u faraxsanahay. Sababtaan ku faraxsanahay inay weydiiyey Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha Somaliland, muxuu digreeto ku magacaabay ciidanka qaranka Somaliland lacagta 250%? Waa lacag aan hore loo argo Geeska Afrikaba lagu qaadanba. Wallaahi askari qaata inaanan garanayn Geeska Afrika. Waayahay, farxadda waan la wadaagayaa ciidanka 100%, waan hambalyeynayaa madaxweynaha. Waa madaxweyne rumeeyey wixii uu ku ololeynayay. Waa madaxweyne isagoo aan dhaqaale hayn kordhiyey ugu horreyn lacagta ciidanka. Waxaa halkaa ka muuqanaysa inuu aad uga damqanayo dhalinyarada ciidanka ku jirta ee dhaawacmay, ee dhintay, ee dhiigbaxay, ee dhaxanta jooga, ee mugdiga, ee maxaa sheegay jiidaha hore ku sugan, inuu la wadaagay dareenkoodii. Ma aha ninuu soo shaqo tegey, waa nin maanta isgarab taagay bulshadiisa iyo ciidankiisa. Waxa weeye mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, waa hambalyo aan kala go'ayn weeyaan. Waad ku mahadsantahay madaxweyne. Waxyaabaha iyo wax lamidana ugu dhaqan gelinaya. Waxaa kaloo aan sheegayaa ciidanka qaranka malaa dad baa u yaqaanay dee inuu hanti qaato oo wax ku qabo meeshan, wax allaale wuxuu hayay. Bal ninka ciidankaa ee magaalo caasimada yaalla, toddobada ciyaala lehe, shani wax barato, ee kiro ku jira, 1,500,000 lacagaa maxay ka anfacaysaa? 1,200,000 lacagaa wax allaale waxay ka anfacaysaa ma jirto. Maanta lacag aan la soo koobi karin. Anigu qorigaygaan qaadanaya hadda, askari baa noqonaya. Waxaan leeyahay Somalilantii kale baadiyowday oo dhammaantood, war nin walowba dhinacaaga istaag. Somaliland waa wax la wada leeyahay oo la wada dhisanayay, tii la wada lahaana maanta la arkay. Waxaa weeye tii aad markii hore laysku diidana maahay, waa tii la wada lahaa. War waxaan kale oo aan sheegayaa, ciidanka madaniga waa la qalabaynaya, waa la qaramaynayaa, nin diidi karaa ma jiro, nin dana gaara ka lehina maanta muuqanaya. Waa ciidan qaran dhammaantood. Sumadda ciidanka qaranka baabuurta dhammaanteed waa in lagu dhigaa. Waa in maxaa sheegaaye loo hogaansanaadaa sharciyada cusub ee soo bixi doona. War waxaa weeye caawa dowladnimaa ii dhadhantay aniga. Ugu horreyn waxaa la dhisaa waa amniga, waxa ku xigaana waa caafimaadkii, biyaha, leyrhka ee khayraadkaaynu u sii gelaynaa. De waxa weeye markii hore dad baanu iska ahay jaah wareersan oo maxaan sheegaaye ka quustay nolosha taalla waddanka, laakiin maanta dhallinyarada riyo wanaagsan ayaa u bilaabantay. Waxa weeye joogsan mayno haddii ay dalka tahay iyo haddii maxaan sheegaayey dibadda tahayba, waa inaan xukuumadda isgarab taagnaa. War weli miyaa aragteen qof cashuur ka cabanaya mooyaane qof cashuur sido oo dowladda ku socda? Waxaan idin leeyahay maanta laga bilaabo macal xoolahan leeyahay hala cashuuro, waayo dee maanta dad wax noogu qabanaya baan hella. Xoolaha ariga iyo geela dareera waa in la cashuuraa. Waxa weeye qof cashuur diidi kara ma arki karno. Waxaa ciidamadan madaniga haddaad aragtaan qof shacab oo qori sita, dowlad la'aan baa jirta. Maanta dowlad baynu haysanaa. War aynu isu taagno, isgarab taagno. Mucaaradnimo waxa la yidhaahaa waa halkan sokeeye. Siyaasad waa lagu mucaaradi karaa, laakiin hadafkaynu leenahay waynu intaa ka weynaadaa. War waxa weeye maanta dhulkaynu kasoo bilaabaynaa dhulka, laakiin xukuumad daacada baynu helay maanta. Yaa diidan maanta xukuumadda? Waxaan arki jiray dadkii qayla kunaaxa ahaayoo iska qaylqaylinaya. Waxaas ma jiraan. Waa maalinba taakaa la qaadayaa, waa lasoo afjarayaa. Somalilantii caadiga ahaydee la yaqaanay ayaa iminka la bilaabaya. Madaxweynaha waan salaamaya, ciidanka qaranka waan salaamaya, lacagta la idin kordhiyana waa idinku hambalyaynayaa, farxadda waa idinku garab taagana. Waaya iyadoo aan dhaqaale oolin baa digreeti madaxweyne uu ku magacaabay inuu 250% kordhiyo. War waxaasoo kale xaggee laga helaa inaadeen? Yaa Ilaahay garanaayo. War yaadhahe, war dadku haynugu daydaana, Soomaalida kale haynugu dayatee, horumar ma samayna? Haa, anigu waa haa lambar kow. Haa, waxaan idin leeyahay waa xilli dambe, farxaddan la jiifi kari waayey. Share gareeya barnaamijkan. YouTube haddaad ku aragto subscribe dheh, haddaad Facebook ku aragto follow dheh, pagekeyga kor u soo qaada. Waxa weeye pageka qaranka, pageka qaranka la yidhaahaa. War yaadhahe, caawa farxadda seexanba maayo, waagaa igu beriyey qurbaha iyo qolqolkaba. Waxaan idin leeyahay caawa ha loo sameeyo maalin xafladeed. Nima yahow, anigu waxaan idiin soo gudbiyay horta inta badan waxyaabaha horumarka. Anigu horumar baan u arkaa, caatifada igama keenin, laakiin horumar baan u arkaa. Lacagtani awalba waddanka way taalay, laakiin waan loo quurayn ciidanka qaranka, soo maa? Haddee assalaamu calaykum waraxmatullah.